Banaanbax looga soo horjeedo wareejinta Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, loogana dalbanayo inay dalkiisa dib ugu soo celiyaan, ayaa lagu qabtay magaalada Johannesburg ee dalka South Africa. Sidoo kale dadka banaanbaxayay ayaa wadooyinka xaafadda Mayfair ee ay Soomaalida ka degan tahay magaalada Johannesburg ayaa socod dheer ku soo maray wadooyinka xaafaddaas. Dowladda Soomaaliya ayaa dowladda Itoobiya ku wareejisay Cabdikariin Qalbi Dhagax, iyadoo shacabka Soomaaliyeed arrintaasi walaac badani ka muujiyeen. Banaanbaxan oo ay ka soo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, sida waxgaradka, odayaalka dhaqanka, aqoon-yahanada iyo haweenka. Waxgaradkii halkaas ka hadlay waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha Somali Community Board Caamir Sheekh iyo waxgarad kale. Hadaladoodina waxaa ka mid ahaa.
Runtii nin Soomaaliya ama Gaariso ha ku dhasho ama Wajeer ha ku dhasho ama Qalaafa ha ku dhasho ama Jowhar ha ku dhasho, sida uu dastuurkeenna uu qirayo ninna ma diidi karo. Muwaadinnimada Soomaalidana mid lacag la siisto ma aha, mid teesara minishiibiyana lagu helo ma aha. Alxamdulilah, waa haybad Allana siiyey, waxaana kala geeyana waa gumaystaha. Marka insha Allahu tacaala, walaalayaal, waxaan doonaya inaad dhahdaan dhammaantiin: "I stand with Qalbi Dhagax. We stand with Qalbi Dhagax." Inkastoo midnimada Soomaalida ka soo horjeeda, down, down.
Tana waxaan isleeyahay eedda cidda le ha qaadato. Dadka Soomaaliyeedna mataqaanaaye way u sheegeen cidda eedda leh waa cidda maamulka ah, eedda ha qaadato. Waxaan weliba cod dheer ku leenahay oo aan ku adkaynayna baarlamaanka inuu waajibkiisa qabsado. Codkanaga isagaa matala, isagaanu dooranay. Codka dheer ee maanta aan ku hadlayna isagaan ku hadlaya. Annagu xaq uma lihin codka maanta aan ku hadlayno, shacab baana codkanaga iyagaa haysta. Dowladdana waxaan leenahay Cabdikariin waxaa looga baahan yahay Soomaaliya, Soomaaliya ha la keeno, carruurtiisa loo keeno, xaaskiisa loo keeno, ehelkiisa loo keeno aan leenahay dowladda. Dowladaha deriskana waxaan leenahay Soomaaliya in dhib ku filan way haysataa, ee dhib kale ayaan loogu darin. Hadduu dhibka Soomaaliya sii socdo, dowladaha deriska ayaguna qaybtiina ka qaadan doontaa dhibka isaga ah.
Cabdikariin Sheekh Muuse anigu aad baan u aqaanaa. Cabdikariin waxa weeye qaybta 21aad buu yaan ka wada tirsanayn. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u qiimo badan, wuxuu ahaa nin wadani ah. Waxa weeyaan wuxuu ku dhaawacmay Galdogob iyo dagaalka ka dhacay. Cabdikariin free, Cabdikariin free, Cabdikariin free! Cabdikariin xornimadiisa ha loo soo celiyo hadday Soomaalinimo jirto.
Ma yeelayno in dadkanaga la dhiibo. Waxaanu rajaynaynaa in la soo celiyo Cabdikariin Sheekh Muuse ayaanu shacbiga Soomaaliyeed ka codsanaynaa iyo dowladaba. Cabdikariin free!
Hadda doorku waxaa u dhexeeyaa, yacni tartanku wuxuu u dhexeeyaa Soomaalidoonka, wuxuu u dhexeeyaa Soomaalidiid, labadaas u dhexeeya. Soomaalidoonku waa dadka raba inay midnimada Soomaaliya la adkeeyo, waa dadka raba inay Soomaaliya cagaheeda isku taagto, waa dadka raba inay yacni ay noolaadaan oo ay dal xor ah noqdaan. Kuwa Soomaalidiidka waa dadka raba danaystayaasha, waa dadka raba danaha shakhsiga, waa dadka raba inay dadka kala qoqobaan si ay iyaga uga xabisnaadaan.
Hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada ah.